Ballan qaadaynaa inaanay Madheero ka sukayn, layskana sii deyneyn inta maanta xidhxidhan. Baadhis baa la gelinayaa, maxkamadaha la geynayaa. Haddii Ilaahay idmana Madheero meelaan ahayn tegi maayaan, insha Allah. Ceerigaabo waa magaalo muddooyinkii u dambeysay horumar ku tallaabsanaysay, waa magaalo la jaan qaaday gobolada. Ceerigaabana cidna lagama laha, Ceerigaabo cid gaarina ma sheegan karto. Nabadgelyada Ceerigaaba inoo dana. Cadowga dabadda kaga soo duulaya ee wada noolaanshaha bulshada degmada Ceerigaabo duulaanka ku ah iyo kaa suuqa ka nacnacle ee wuxuu doono shubaya, labadaasiba waa u cadow Ceerigaabo. Labadabana ciidamadu, insha Allahu biidnillaahi kariim, tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Waa subaxnimad bisha 12aad ay mareyso 18, 2024. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag waxay mar labaad taakiidineysaa laba qodob oo ku saabsan ammaanka magaalada Ceerigaabo. Labada qodob, sida maayarku sheegay, waa qodobka koowaad ee hubka sharci darrada ah ee magaalada dhexdeeda lagula soo baxay ama dhalinyaradu iyagoo ridaya iska duubayaan. Arrintaa waxaan mar labaad ka celinaynaa kuwaa iska duubayey, kuwo mar dambe la soo socda iyo sidoo kale cid walba oo isku dayda inay arrintaa dib u samayso, hub sharci darra ana magaalada dhexdeeda la soo marto, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciidanka booliiskuna, taliyihii waana hor fadhiyaa, iyo ciidanka RRU-du dhammaantood waxay u xukuman yihiin oo waajib ku ah inay tallaabo sharciga ka qaadaan kuwaa haddeer iska duubay ee liisaskooda aynu haynana ay soo qaqabtaan. Taasi waa qodob weeye. Qodob labaad, arrintii bililiqada, mar labaad waxaan adkeynaynaa hadday gaadhayso heer ay waxyeelo lagu geysanayo dadkaa bililiqada wada in go-aan adag iyo bir adag lagu qabto, ay ciidanka qaranku tallaabo adag ka qaadaan oo inta maanta la hayo arrimaha sharciga la mariyo, maxkamadaha loo gudbiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanay Madheero ka sukayn, layskana sii deyneyn inta maanta xidhxidhan. Baadhis baa la gelinayaa, maxkamadaha la geynayaa. Haddii Ilaahay idmana Madheero meelaan ahayn tegi maayaan, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan sheegaynaa. Kuwa dambe lagu soo qaban doonaana waa sidaa. Ceerigaabo waxaan u arkaa aragtida ka guddoomiye ahaan cadowga dabadda kaga soo duulaya ee ammaankeeda khalkhalinaya ee wada noolaanshaha bulshada degmada Ceerigaabo duulaanka ku ah ee kala qoqobka iyo kala qabiileynta wada iyo kaa suuqa ka nacnacle ee wuxuu doono shubaya ee qoriga aanu meelna la tegayn suuqa igu sawirtaa isla maxaanku rahdaa taagaya ammaanka ku khalkhalinaya, labadaasiba waa u cadow Ceerigaabo. Labadabana ciidamadu, insha Allahu biidnillaahi kariim, tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Waxaan rajaynaynaa Ceerigaabo waa magaalo muddooyinkii u dambeysay horumar ku tallaabsanaysay, waa magaalo la jaan qaaday gobolada dalka. Aada iyo aada baan ugu bogaadinaynaa horumarkaa ka socday. Sideedii bay noqon doontaa, insha Allah, waxna iska bedeli maayaan. Ceerigaabana cidna lagama laha, Ceerigaabo cid gaarina ma sheegan karto. Nabadgelyada Ceerigaaba inoo dana. Jawiga guud ee magaaladu waa nabadgelyo. Ciidamada qarankuna shaqooyinka ay hayaan iyo dadka, maxaanku rahdaa, deegaanka inay ammaankooda sugaan bay u xil saaran yihiin.